Bismi illaahi raxmaani raxiim. Waa Jaamac Xasan Maxamed, Jaamac Shaacir. Insha Allahu tacaala galabta oo ah galab Khamiisa, 31-ka bisha koowaad sanadka 2019-ka, waxaan halkan ku duubayaa gabay magaciisa la yidhaahdo Aayatiin. Gabaygan Aayatiin wuxuu ka hadlayaa muhiimadda towxiidka, wuxuuna ka digayaa aafada shirkiga. Gabaygiina wuxuu ahaa sidan: Rabbi baa adduunyada iskale idil ahaanteedii, isagaa abuuroo dhammaan loo addoon yahay, isagaa awoodda iskaloo loo irkanayaaye, insi iyo jin waxaa loo alkumaynayaa deecaani oo ay cibaadada Ilaah ugu dhowaadaani. Allihii biyaha kaa alkumay kuna ahaysiiyey, uur hooyo kugu beeray oo aan wax kugu yeelin, ifkana kaaga soo saaray oo kugu arsaaqaya, axad kale in lala caabudaa waa aqoon xumiye. Aw hebel awowyaal dhintay oo aakhire u guuray, lafihiiba aboorlaastay oo ilka ku abaaday, in adduunyo loo ururiyo loo anfaco doonto, oo adh iyo geel loo qalqalo lagu ikraamayo, oo umuurahaad leedihiiyo ubad la weydiisto, Allaan idinku dhaarshaye dadow sow ibtila maaha? Shirki oodihiisii wato la arko sow maaha? Abujahal dariiquu mariyo aafa sow maaha? Ummaduu Ibliis duufsaday oo ambatay sow maaha? Axadkii xujada loo akhriyay ee asmici waayey, ifka intuu ku nool yahay hadduu towbada asiibin, ajashiisu maantay gasho ilka lagu duugo, aakhiro markuu gaadho sow ehelunaar maaha? Uumiga jaxiimiya urtiyo ololkii sow maaha? Abaalkiisa weeye inuu ooyo sow maaha? Ilaahay inaanu cafiyayn aayad sow maaha? Inaan loo shafeecayn isaga sow asali maaha? Inuu abadan aabaad ku jiri amarku sow maaha? Towxiidku waa udubdhexaad diimahoo idile, ambiyada dhammaanteedba way ku addimayeene. Waa aayatiinkii ifkiiyo daarta aakhiro eh, ummaddii islaamihina way ku intifaacdaaye. Afka iyo ilkaha gowsihi iyo uurka ku adkeeya, afka iyo ilkaha gowsaha iyo uurka ku adkeeya. Wabilaahi towfiiq. Gabaygii aayatiinna halkaas ayuu ku dhammaadaa.